يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلاماته وبركاته عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. ثم ما بعد، أيها الإخوة الكرام وأيتها الأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أولا، Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inoo nicmeeyey nimcooyin fara badan oo inaan koobi karin. Runtii nicmooyinkaas waxay u baahan yihiin in lagu shukriyo. Waxaa la yidhi shukriga, nicmada lagu shukriyo waxay u tahay, maxay ahayday, tan joogta nicmadan aad haysato inay kuu daa'imto, midda kalena Ilaahay uu kugu sahlo ee kaa maqan. Sidaa darteed mar kasta waxaa loo baahan yahay daa'iman wa abadan in qofka muslimkii uu nicmada Ilaahay siiyey uu ku shukriyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan, ma nicmad baaban haystaa, waxbaan haysta, markaa isagu ku qiimeynaya adduun iyo waxaas iyo maal ka maqan oo fakri haystay wax la mida, laakiin uu arki waayo nicmooyinkan kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, sida nicmada caafimaadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xubnihiisii u dhamaystiray. Runtii dadka ay ka maqan yihiin arrimahaas baa fahmaya. Markaad aragto qof lixdii lixaad wax ka dhiman yihiin oo matalan ama gacan go-an ama lug go-an, yaad runtii dareemaysaa waxaad yani nicmadaad haysato, ama qof aan hadli karaynin, ama qof waxba aan maqli karin, waxba aan arkaynin. Bal u fiirso qof adduunkiisii intuu noolaa indhala-aan ku jiray oo sidaa ku geeriyo adduun kaga tegay. Maca daalika adu waxbaad aragtaa, waxaad arkaysaa gacmihiisii ka maqan yihiin oo wax walbu qabsanayo u baahan in lagu taageero, xataa alkhalaa, xataa suuligii markuu galayo in la taageero u baahan. Adugu aayar nicmadaas Ilaahay ku siiyey intaad iska gasho ood waxaa iska soo gudato baad aayar soo baxda. Laakiin bal u fiirso haddii qofku gacan ay go-an tahay keliya, ma maxay ahayday, ma nicmadaas aadka u weyn baa ka maqan. Marka dhib badan bay maaragtay ku noqonaysaa inuu arrinta. Waxaa jirta qiso nin culimo ah oo masaajid fadhiya yaa waxaa soo galay nin gamcaha ay go-an yihiin. Markaas buu dhawaaqo, wuxuu yidhi, "Sheekhow, suuli baan doonaya inaan galo, markaa icaawi." Buu u fiirso, waa arrin yacni adag wey. Adoo hadda fadhiya masaajidka oo sheekh ah oo maaragtay haddii qof intuu soo galo uu ku yidhaahdo "Caawi, yani suuligay gee", yani qof wax qabsan kara maaha. Wuu kaxeeyey, suuli buu geeyey. "Dharka iga bixi," buu yidhi. Suuligeyn keliya ma arrintu. Wuu ka bixiyey, dibaddu istaagay. Kadib buu haddana yidhi markuu dhameeyey, "Kaalay iga maydh," buu yidhi haddana. Subxaan Allah, wuu ka maydhay. "Dharka ii xidh," buu yidhi. Wuu u xidhay. Sheekhu wuxuu soo baxay markuu hawshuu dhameeyey ninkii isagoo leh "Alxamdu lilah," isagoo leh. Yani ma dareensanayn macnaha nicmadaas intaa leeg. Keliya waxay tahay uun inagu inaan galla suuli oo kasoo baxna bas, inay daqiiqada kugu qaadato. Laakiin ninkaas wuxuu dareemay nicmo weyn oo weyn inuu haysto. Marka nicmadu maal ma aha keliya, ma aha keliya yani xoogaa dhaldhalaalaad haysato, laakiin nicmooyinkan aad haysato inaad maaragta ku shukrido waa laga maarmaan. Ayuha alikhwa, walaalayaal, maanta biidni illahi tacaala waxaynu soo qaadanaynaa khudbaddeena min maqaasidi zawaaj, ujeedooyinka guurka ee laga doonayo iyo maqaasidda sharciga islaamku uu ka leeyahay in la guursado.
Taas baan insha Allah wuxuu Ilahay naga garansiiyo wax ka dhahaynaa. Wixii aan ka gaari kari weynana khudbada ayaad insha Allah ku maqlaysaan. Inkastoo laga yaabo dadka hore inagu imaninoo maaragtay ay ka daahaan, laakiin hadda kadib insha Allah waxaan yeeli doonaa salaada iyo khudbada hore baan iskaga geli doonaa, oo waqtigii jumca laga bixi jiray duhurka inaan ka baxno baan isku dayi doonaa biidnillah. Dadkii iyagu daahaya markaas wax loo joojinay maaha. Yani haddii la yidhaha dadka hala sugo oo maaragtay dee ma nin iska jooga xaafadiisa oo dhagaysanaya un in alxamdulilah dambe ama ducadii khudbada miyaan sugi karnaa? Ma sugi karna. Dadka horey u yimid ee masaajidka kusii dikriyayay ee qur-aanka akhriyay ayaa mudan in la xurmeeyo. Lakiin haddaan idhaahno nin iskaba daahay oo hadduu doono shaqooyin kale iska haystay hala sugo, dee dulmi bay taasi noqonaysaa. Marka insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa inaan horay iskaga gallo. Walaalayaal, diinteenna islaamku guurka waxay ka leedahay maqaasid weyn iyo waxa weeye ujeedooyin weyn oo markaas loo guursado. Guurku ma aha keliya iska guurso, waa la guursadaa iska guurso ma aha. Wuxuu leeyahay maqaasid weyn oo diinteenna xaniifka ah ee toosan ay ka leedahay. Diinteenna islaamku wax kastoo jidaynayso waxay ka leedahay ujeedooyin iyo xikam. Shay ma jiro diinta islaamka la jideeyey ilaa fiiha xikma, xikmad baa ku jirta. Xikmaddaas ama adigu garo ama ha garanin, qasabna maaha inaad garato oo lagu sheego oo lagu yidhaahdo waxaas xikmaddaasaa ku jirta. Ninkii doonaya inuu ka dharga arrimahaas wax ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Aljaamic Culuum Alxikam, culuum oo uu leeyahay Alimaam Ibnu Rajab Alxambaliyi raxmatullahi calayhi, kitaabkaasaa xoogaa tilmaama. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye xikmadda ku jirta shareecada islaamka wax la gaari kara maaha, wax caqliga xataa keeni kara maaha. Sidaa darteed maa calaynaa ila atasliim, waxayna saaran innaga keliya inaan u hoggaansano. Wixii aan fahmo alxamdulilah, wixii aanaan fahminna inaan u hoggaansano. Maxay sidan ku dhacday iyo baarbaari mayno. Tusaale haddaan idin siiyo, salaadaha shanteen tukano, duhurku waa afar, casarku waa afar, subaxu waa labo. Maxaa loo kala badiyey? Ma garan karti adigu. Cubuudiya addoonnimada waxa weeye inaad u hoggaansanto afartaas layidhi tuko, labadaa layidhi tuko, saddexdaa tuko lagu yidhi. Weysadii baa kaa jabtay, meeshii weysad maaragtay ama saxaradii wixii ka soo baxeen aada maydhid sax, laakiin mararka qaarkood haddii neefii waxaa timaado lama dhihin meeshii hala maydho, lama dhihin. Afar xubnood baa la yidhi hala maydho macniya oo weysadii. Marka xikamta ku jirta Ilaahay baa garanaya, waan aqbalaynaa inagu. Ciddii markaa iyadu Ilaahay wax u fahamsiiyo oo Ilaahay u bidhaamiyo, alxamdulilah. Walaalayaal, markaa guurka maqaasid waaweyn baa ku jirta. Maqsadka koowaad waxa weeyaan soo qaadanayna biidni illaah in nasliga iyo taranka muslimku uu kor u kaco oo kor loo soo qaado, oo diinta islaamku ay kusoo biiraan dad muslimiin ah oo u gargaara oo u jihaada oo faafiya oo diinta islaamka meel fiican ka geli doona. Nasligaas inuu sii jiro, leanna haddaan la guursanin qofka nasligiisii iyo tarankiisii baabi'i, diinta islaamkana dadkeedii ma kordhayaan. Marka taas waa arrintaas arrinta koowaad ee ku jirta. Nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay dadka muslimiinta ah waxaa ka mid ah nicmatu zawaaj, guurka, in Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadna siiyo oo uu aswaaj noo yeelay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada. Ilaahay wuxuu idiin abuuray oo idiin sameeyey naftiina, wuxuu idinka yeelay oo idinka abuuray xaasas buu idinka abuuray. Ummuna Xawaa, Xaawaan dhahna inagu, laakiin Xawaa weeyaan, iyo aabaheen Aadam. Markii Aadam la abuuray kadib baa waxaa feedhiisii laga abuuray waxa weeyaan ummuna Xawaa ayaa laga abuuray inay isweheshadaan oo markaa uu xaas ka dhigto. Marka Ilaahay baa u abuuray. Wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada buu Rabbi subxana wa tacaala.
Wuxuuna idin yeelay Rabbi subxaana wa tacaala xaasaskiina wuxuu idinka siiyey caruur, wiilal buu idinka siiyey iyo awlaadul awlaad. Xafidada waxaa la yidhahdaa carruurta dhashay, carruurtay sii dhaleen awow u tahay iyo kuway sii dhaleenba, kuwaasuu Rabbi subxaana wa tacaala idinka siiyey. Marka qofku markuu arko carruurtiisa iyo kuwii carruurtiisu ay sii dhaleen, runtii nicmad weyn weeye oo Ilaahay subxana wa tacala ugu galladaysanayo. Ambiyadii iyo rusushii tagtay waxaa ka mid ahaa sunnayaashoodii iyo dariiqoodii ay ku socdeen, way guursan jireen. Maa min nabiyin ilaa wuu guursaday, oo waxa weeyaan zawaajkaasuu yuu sameeyey. Rabbi subxaana wa tacala wuxu walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Waxaan dirnay buu Ilaahay yidhi, rasuullaan dirnay adiga kaa horreeyey, waxaan u yeelay buu Rabbi subxaana wa tacaala xaasas iyo waxa weeyaan carruur baan u yeelay. Xaasas bay lahaayeen, waxay lahaayeen carruur bay lahaayeen. Waa ambiyada sunnadoodii in la guursado. Allahu akbar. Marka markaad guursanayso, maqaasida ugu waaweyn ambiyada ku dayanaysaa, rasuullada ku dayanaysaa, ilaa nabigeennii sala Allahu alay wasalam ood ogtihiin in zawaajkiisu u badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala carruur ku arsaaqay. Allahu akbar. Hal gabadha unbaa ka dambeysay Nabi Maxamed, intii kale way ka hor dhinteen, laakiin xaasas badan buu lahaa. Ilaa 15 buu guursaday, 11 buu la aqalgalay, 9 buu ka dhintay. Marka 15-ka markaan leenahay, waxaa xataa ku jira addoomaha ku jira, kuwii saraayeystay ama waxa weye kuwa addoommadaaba ku jira, oo qaar waxaa jiray un la gurigelin oo maaragtay sidii gabadhii laqad cudti bacdiin markii ay usoo gashay, markuu usoo galay ayay waxay tidhi, "Ilahay baan kaa magangalay," bay tihi. Dumar baa u sheekeeyo waxyaalaha adu qisa hadda aan meesha ku sheegay. Markaa wuxuu ku yidhi, "Laqad cudti bicadiim, Ilahay baad magan gashay, Alla weyn baad magan gashay, ilxaqii biahlika, reerkaaga iska aad," buu ku yidhi, halkaasuu ku furay. Marka adigu qisooyin noocaasa ayaa jira, laakiin inta uu guursaday 15, 11 buu la aqalgalay, 9 ayuu ka dhintay. Marka rasuulka caleyh isalaatu wasalaam siyaasad buu ka lahaa guurkan badan ee uu guursanayay, sharciguna isaga uu fasaxay. Muslimiinta kale waxaa loo fasaxay afar, laakiin Nebi Maxamed sal alay wasalam waa intuu doono ayuu guursan karay, waana waxyaalaha nebigu sala Allahu tacaala caleyh wasalam uu khaaska lahaa. Marka Nabi Maxamed waxyaalo fara badan oo nimanka mustashriqiinta iyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa lamidka ay sheegsheegaan, nebigu sal alay slam beri buu ka yahay. Waxaa laga yaabaa inay gaaladaasi ay sheegsheegaan oo wax dhahaan dumarkaa badan wuxuu guursaday, waxaasaa jira, waxaasaa jira, wax haddaan aan sheegaynin oo dee nebiga ceebeynba ku ah. Laakiin marka la fiiriyo dumarka rasuulku waxay u badnaayeenba carmal bay u badnaayeen. Haddii la odhanayo sida gaaladaas ay leeyihiin shahwad iyo dareen buu guursanayay, dee rasuulku sal alay wasalam kuwa bikaalo guursan lahaa, laakiin wuxuu ka lahaa ujeedooyin iyo siyaasad buu ka lahaa in uu la xidhiido qabaa'ilka kala duwan oo sidaa diinta islaamka ay ku faafto ayay maaragtay ayuu ka lahaa rasuulku sal alay wasalam. Qofkii doonaya arrintaana kutubta siirada ha ugu noqdo inuu ogaado waxyaalaha ku jira. Marka ma jirin rasuul ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala xaasas iyo carruur buu yeelay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam waa kii lahaa ducaysanayay, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Waa kii lahaa markii awlaaddu ka raagtay ayuu Ilaahay baryey, "Ilaahayow, ha iga yeelin mid keli ah, waxaa tahay kuwa ku wax dhaxla ugu khayr badan baa tahay." Marka Rabbi subxaana wa tacala markii dambe uu ku arsaaqay wiilkiisii kumu ahaa u dhalay ya Yaxya calayhi salaam, soo maha? Ya Zakariya kumuu Ilahay ku arsaaqay isagoo da ah oo u dhalay ya Yaxya, soo maha? Marka waa qisada yani qur-aankuna ka warramay, "Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwatin", waa aayadahaasaa ka sheekeeyey. Marka Nabiyullaahi Zakariya ducadiis Ilahay wuu aqbalay. "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa." Ducooyinkiisi baa kami arrintaasaa ka mid ahayd. Nabigu sala Allahu calayh wasalam xadiisuu soo saaray Ibnu Xabbaan raxmatullah calayhi, waa kii ummadda ku dhiirigelinayay, "Tasawaju lwaduud alwaluud fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama." Waa kii nabigu lahaa sal alay wasalam.
Guursada dumarka raggooda jecel ee dhalmada badan, maxaa yeelay waxaan idinku badsanayaa maalinka qiyaama, ummadahaan idinku faanayaa oo ummadaydii ayaa badanaysa qiyaamo markii la yimaado. Ee guursada buu yidhi, dumarka dhalmada badan ku dadaala guurka buu yidhi sal Allahu alay wasalam. Marka taas baa caddaynaysa guurku wanaagga uu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii sida Anas oo kale ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, carruurtiisu aad bay u badnaayeen. Rasuulka ayaa ugu duceeyey, Ilaahayow awlaaddiisa farabadi oo waxa weeyaan maalna fara badan ku arsaaq oo u barakee buu Ilahay yidhi, iyo rasuulku sal ly slam ugu duceeyey, ilaa 100 bay gaadheen, way ka badnaayeenba. Marka rasuulku wuxuu ugu duceeyey duriyo. Marka duriyadu kolkay diinta ku toosan yihiin ay wanaagsan yihiin, waa wax waxa wey Ilahay laga baryo. Awlaad uu Ilahay lama weydiisto, waxaa la weydiistaa awlaad wanaagsan. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba buuri, ma odhanin Ilahay carruur sii. Markaad ducaysanaysa waxaa laga yaaba inaad tidhahdid Ilahay carruur sii, laakiin Ilahay carruur wanaagsan sii inaad tidhahdid wey. Maxaa yeele carruur tidhahdid, kii xumaa iyo kii wanaagsanaa wixii o dhan way ku hoos jiraan. Marka duriyatan tayiba. Ayuha alikhwa, walaalayaal, nabigeena Mustafa sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay sida ku sugan Saxiix Muslim, qofku markuu dhinto waxyaalaha u soconaya inuu ka mid yahay walad saalix oo usoo duceeya. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya wa cilmun aw cilmun yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Marka maqaasida ugu waaweyn waxa weeye arrintii aan hadda sheegin, nasliga inuu joogo, awlaad wanaagsan aad hesho. Markuu in Aadam dhinto camalkiisu go ayaa rasuulku yidhi, ilaa saddex mooye. Kow, sadaqatin jaariya, sadaqa u soconaysa, ceel buu qoday, masaajid buu dhisay, wax laga wada faa'iidaysanayo oon dhammaanayn ayuu muslimiinta ku waqfiyey. Dadkii rooggan aad ku fadhiyaan keenay, intaa lagu fadhiya ee meesha maaragtay ay yaalaan, ajirkuu u soconaya. Sidoo kale dadkii masaajidka ka qayb qaatay wax ugu darsaday, ajirkooda sadaqatu jaariya intay doontaba la ekaatee, waxa weeye ajirkiisu. Markaa sadaqa jaariya waa taas weeye. Ama cilmi lagu intifaacayo, dad buu wax baray, dadkiibaa diintiisii faafiyey, cilmi yuntafacu bihi. Cilmiga haddaan lagu intifaacaynin oo maaragtay ama adigu kuu koobnaado ama aadan faafinin, waxa weye wuu go-aya. Markaa wuu go-aya. Laakiin cilmiga markaad faafiso, dad barto, xaraf haddaad qof u sheegto uu sii faafiyo, ajirkiisii waad leedahay. Yaan lala bakaynin cilmiga. Cilmigu waxaa la yidhi wuxuu ku siyaadaa bixintuu ku siyaadaa, maalkuna wuxuu ku nuqsaamaa bixinta. Haddaad iminka hal aayada Qur'aan aad qof barto oo qofkii qof kale uu sii baro oo kii kale qof kale sii baro, bal u fiirsa iminka macallimiinteenni Qur-aankeena bartay inteen leeg, macallinkaaga macallinkiisii, macallinkiisii, macallinkii sii wadun adu ilaa qiyaamada gaadhsii, sii wad, yani saan bay u soconaysaa, ajirkiisii wuu leeyahay. Marka aw cilmun yuntafacu bih waa saas wey. Ta saddexaad ujeedkeenu waxa weeye aw waladin saalixin yadcuu lah. Rasuulku sal ly slam wuxuu yihi walad saalixa oo maaragtay usoo duceeya. Ibnu Taymiya raximahullah sheekhi wuxuu yidhi, nin baa ku yidhi, maxaan ku garanayaa inaan ahay qof ilmo wanaagsan ahay, maxaan ku garanayaa buu yidhi. Sheekhaasuu weydiiyey, nin baa su-aashaa weydiiyey. Markaasuu ku yidhi, waxaad fiirisaa xadiiska rasuulka sal alay wasalam uu yidhi, aw waladin saalixin yadcuu lah, walad saalix oo usoo duceeya, waalidkaaga ma u ducaysaa buu. Ilan walad saalix oo waxaa la yidhi waladka saalixa ee waalidkiisa u duceeyaa. Marka ka u duceeya waalidkiisa waa walad saalixa. Marka haddaad waalidkaaga u ducaysa buu yidhi, walad saalixa tahay, haddii kalena ma tihid. Marka xadiiskan uu ka qaatay raximahullah. Marka walad saalixa oo usoo ducaynaya markuu dhinto, Ilaahay oo aabbahay u naxariiso, Ilaahay oo hooyada u naxariiso, kuwii sii dhalay, yani waladka waa saas wey. Rasuulku sala Allahu alay slam sidoo kale wuxuu yidhi, ina arajula laturfacu darajatuhu fi ljanna fayaqulu ana hada, fayuqaalu biistikfaari waladika lak. Maalinka qiyaame yaa nin baa la keenaya, markaasaa darajadiisa, ina arajula laturfacu darajatuhu, darajadiisa ayaa kor loo qaadaya jannada, darajaduu joogayba darajo kale ayaa kor loogu qaadaya, kor buu soconaya. Markaasuu odhanayaa, Ilaahayow, darajadan malihiye xaggeen ka helay? Markaasaa lagu odhanayaa, waa istikfaartii waladkaaga, ilmahaagu uu kuu soo weydiinaya Ilaahay Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u dembi dhaafto uu lahaa, tiibaa darajada kor lagu qaado. Walad baa layidhi, wiilun maaha, gabadh way ku jirtaa xataa. Walad haddii la yidhahdo labaduba way ku jiraan. Marka waalidkaaga ood u weydiiso Ilaahay istikfaar u weydiiso ood u ducayso waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu helayo oo waalidkaaga loogu naxariisanayo. Insha Allah walaalayaal, intaas baan insha Allah ku koobsanayna. Jazakum Allah khayr. Daahirooyin badan baa iska jira, waxyaalo fara badan oo waqtiyadan dambe iska soo baxaya. Haddii guurka laga tago, waxaa faafa zinada iyo qurunkaa faafa. Waxaa la yidhi haddaad aragto meel guurku ku yaryahay, waxaad ogaataa in zinada iyo qurunku ay ku badan yihiin baad ogaanaysaa. Maxaa yeelay guurku wuxuu ka hortegayaa zinada iyo qurunka iyo waxaas oo dhan buu ka hortegayaa. Saa darteed bu Rasuulku sal alay slam wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man, xadiis Tirmidi soo saaray, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, wa fii riwaaya faankixuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, wa fii riwaayatin wa fasaadun cariid. Markuu idin yimaada buu Ilahay rasuulku yidhi, qof aad ka raalitiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya. Haddaad saa yeeli weydaan oo waxyaalo kale aad fiirsaan, takun fitnatun fi lardi fasaadun kabiir. Waxaa iman doona fitan weyn baa iman doonta dhulka dhexdiisa, fitan weyn baa iman doonta oo dhici doonta, wa fasaadun kabiir, iyo fasaad weyn. Marka guurka diinta Islaamku maynan u shardiyin qofku inuu jeeb buuran yahay oo lacag badan haysto. Waxyaalo badan waxaa jiray maalmo dhexdeeda isdhex waday oo dadku ay faahfaafinayeen oo maxaybaa sidana nin maaragtay lacagaan haysan iyaan la guursan, wax saasa ayaa la faafinayay. Waxa weeye diinta Islaamku waxay shardiday keliya ninka inuu dhaqan kara gabadha oo waxa la yidhaha baa'a. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawwaj. Baa'adu ma aha ninku inuu taajir yahay, maaha nin taajira mooye nin kale ha guursanina. Cidda leh diinta aqoon ma leh. Waxa weeye waxaa looga jeedaa qofku inuu dhaqan karo. Ninku hadduu gabadha kaa dhaqan karo oo akhlaaqna leeyahay, diinna leeyahay, bas ha la siiyo, waa saas wey. Haddii waxyaalo kale la fiiriyo oo la yidhaahdo aan ka taajirno, qaar baaba maaragtay gabdhaha iibsanayaba waqtigan la joogo. Xadiiskii waxay soo galayaan man baaca xuran, saddex Ilaahay ma eego mana dahiro, rasuulku sal alay slam. Saddexda waxaa ka mid ahaa qof iibiyey qof xor ah oo lacagtiisii cunay. Marka gabadha haddii aad lacag badan aad ku xidhayso, ogo waad iibsatay. Diintuna ma odhanin gabadha lacag badan laga qaato, lama odhanin, laakiin waxaa la yidhi ninkan ma kaa dhaqan karaa, nin akhlaaq lama yahay, diin ma yahay. Hadduu intaa la yimaado si ha eegin reer, ha eegin waxyaalo kale, ha eegin si haddii kale waxaa iman doonta sida rasuulku sheegay wa fasaadun kabiir. Hal qisaan kusoo koobaya oo arrintan la xidhiidha. Sadaqa rasuulullah, rasuulka Ilahi run buu sheegay. Waxyaalaha mucjisaadka rasuulka markaad hoos u gasheed fiiriso waad yaabaysaa. Hadda ka horna waxaa laga yaaba inaan masaajid ka sheegay, nin dhalinyaro ah baa gabadh soo doonay, uu waalidkeedii u yimid, wixii uu watay buu keensaday, si fiican buu la soo doonay, wixii uu hayay buu soo dhigay. Wadaadkii wuxuu yidhi ninkan lacag ma haysto, waxa weeye lama guurinayo, waa inuu lacag badan meesha soo dhiga, intaasoo maxay gabaati kan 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 wixii la sheegsheegi jiray. Laakiin hadduu in yar keeno oo gabadha ka dhaqan kara inuu qaato baa sooma uu diiday. Waxaa dhacday marka sidii wiilkii isagoo murugaysan, gabadhiyo wiilkuna waxay ahaayeen gabdho, wiilii gabadh isjecel oo isku raalli ahaayeen. Hadday xataa iyagu isdiidan yihiin, waxaa la dhihi lahaaba yani wadaadku u saxsan yahay. Markii sidii uu ugu diiday, wiilkii iska tegay. Waxaana xaqiiqa ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u furi doono faraj iyo wanaag ninkaas. Maxaa yeele wuxuu rabay inuu dhowrsoonaado. Rasuulkuna wuxuu yihi qofkii doonaya inuu dhowrsoonaado saddex Ilahay baa u kaalmeynaya. Waxaa ka mid ahaa qof doonaya inuu guursado oo ku doonaya inuu ku dhowrsoonaado, Ilaahay baa u kaalmeynaya subxaana wa tacaala. Marka xaqiiqadii Nebi Maxamed ayaa meeshaa ka dhacday mucjisadiisii. Sidii wiilkii Ilaahay meel fiican buu u saaray. Gabadhina maxaa dhacay? In yar kadib xaafadii waxaa la arkay gabadhii oo waxa weeye meelo kala martay oo uur la arkay. Muxuu sameeyey? Khalaas, way dhamaatay arrintu, isku dhamaatay. Marka arrimahaas fasaadun kabiir halkaasaa ka imanaya, inuu garac yimaado oo masaajidda hortooda lasoo dhigo ilma aan la garanayn cid dhashay iyo waddooyinka hortooda. Xaafadana baa lasoo dhigay maalmo dhawey. Way ogyihiin baan maray dadka masaajidka jooga. Halkan xaafadeena Sheekh Nuur gurigiisa hortiisa baa lasoo dhigay ilmo wiidahay ayaa lasoo dhigay. Waxa uu sheekha waxaan weydiiyey, Bal wax ma la socdeen, wax lacag iyo wax qoraal iyo wax ma la socdeenoo? May, waxba lama socon buu, ilmo yar baa waxa weye mara yar buu ku duubnaa buu. Marka taasaa imanaysa. Waxyaalahaas waxaa keenaya waa shareecada oo laga leexday iyo diinta Islaamka oo laga leexday. Haddii la qaadan lahaa taladaas Islaamka, waa la liibaani lahaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu na ilaaliyo, dembiga iyo dembiga waalidka la dhaafo. Ilaahay ha naga ilaaliyo fitanta socota, mideeda qarsoon iyo midda muuqataba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Dad xanuunsan baa jira, dad dhib sheeganayaa jira, dad muraad laa jira. Dadkaas muraadadooda Allah sahlo, dadkaas muraadadooda Allah sahlo. Kuwa xanuunsanna Allah caafiyo, kuwa xanuunsanna Allah caafiyo. Muslimiinta wixii dhibaataysan dhibaato Allah ka dulqaado. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا أحمده دائما وأبدا وأشكره سرا وجهرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ما ترى في خلقه تفاوتا ولا نقصا، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، اصطفاه ربه وخصه بالشفاعة العظمى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها وصية الله وخير زاد. واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه، وبشر المؤمنين. معاشر المسلمين، من مقاصد الزواج في الشريعة الإسلامية الإكثار من النسل ونمو الأسرة وإمداد العائلة. وإنه من النعم التي امتن ربنا عز وجل علينا بها وأمرنا بالحرص عليها. يقول ربنا جلت حكمته: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ولقد جعل الله الزواج من سنة أنبيائه ورسله، كما قال سبحانه: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. فكان الأنبياء والأتقياء أحرص ما يكونون على طلب البنات والأبناء. ألم يأتكم نبأ زكريا عليه السلام إذ قال: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. وقال عليه السلام: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ولقد حض نبينا الأكرم صلى الله عليه وسلم على الإكثار من الولد، فقال: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. ودعا صلى الله عليه وسلم لكثير من أصحابه بكثرة الأولاد والبركة في الذرية. وفي ذلك أوضح دلالة على ما يورثه الإنجاب من أجر كبير، وما تجلبه كثرة الأولاد من خير وفير. أيها الإخوة الكرام، الأولاد هم إمداد الأعمال الآباء. قال نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. وعن منزلة دعاء الولد لأبيه يقول صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لترفع درجته في الجنة فيقول: أنى هذا؟ فيقال: باستغفار ولدك لك. بارك الله لي ولكم بالقرآن والسنة، ونفعني وإياكم بالمواعظ والحكمة. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم وسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله خير البشر، صلى الله وسلم وبارك عليه ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر، وعلى آله وصحبه والتابعين الغرر. فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واحرصوا على زيادة نسلكم تحقيقا لقول ربكم: وابتغوا ما كتب الله لكم، أي اطلبوا أعظم مقصود من الزواج، وهو حصول الأبناء والبنات، ولا تكونوا سببا في قطع نسلكم من بعدكم، ولا تخشوا الفقر. وربنا الرزاق الكريم هو الذي تكفل برزقهم، فقال: نحن نرزقهم وإياكم، وما من مولود يولد إلا ورزقه معه. فكم من أسرة رزقها الله تعالى بسبب أحد أبنائها. واسألوا الله دائما البركة في الذرية وصلاح أحوالهم وثباتهم على الدين. هذا، وصلوا وسلموا على رسول الله الأمين، فقد أمركم ربكم بذلك حين قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد في كل وقت وحين، في كل وقت وحين، كما ينبغي لجنابه الكريم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين. وارض اللهم عنا معهم وأحينا على محبتهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا، وآت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم أنت الله الذي لا إله إلا أنت، تفعل ما تريد. اللهم أنت الله الذي لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، وأنت القوي ونحن الضعفاء. أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين، يا أرحم الراحمين ويا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. لا إله إلا أنت سبحانك، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك. لا إله إلا أنت، رحمتك نرجو وإياك ندعو، فأدم علينا فضلك وأسبغ علينا نعمتك وتقبل صلواتنا، وتقبل صلواتنا، وضاعف حسناتنا وتجاوز عن سيئاتنا وارفع درجاتنا واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وأدخلنا في رحمتك واجعلنا من الصالحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهد أولادنا، اللهم اهد أولادنا، واشف مرضانا، وعاف مبتلانا، واجعل آخرتنا خيرا من دنيانا. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك مما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا وشر ما لم نعمل. اللهم كن لإخواننا في غزة عونا وظهيرا. اللهم كن لإخواننا في غزة عونا ونصيرا. اللهم أمنهم من كل خوف، وعافهم من كل ضعف، وعافهم من كل ضعف. اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام. اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. نسألك اللهم يا حي يا قيوم أن تعز الإسلام والمسلمين. نسألك يا ربنا أن تجعل إخواننا في فلسطين في حمايتك وعنايتك وحرزك القويم وحصنك الحصين يا أرحم الراحمين ويا غياث المستغيثين ويا جار المستجيرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا، استقيموا واعتدلوا صفوفكم، بارك الله فيكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.